Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City iyo ciidamo aada u fara badan oo ciidamada deegaanka Soomaalida ka tirsan oo lagu sii daabulahayo furimaha hore ee dagaalka. Canfartii oo wararku ay sheegahayaan inay gebi ahaanba iskaga qaxday magaalooyinkii ay ku sugnaayeen kadib markay dareemeen culayska soo wajahaya ee ciidamada Soomaalida. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhowr jeer ka badbaaday afgembi ayay wararku sheegahay in uu maanta uu gaadhay dhinaca dalka Suudaan, taas oo laleeyahay ciidamada Fano culayska kaga imaan haya ayuu halka u tegay. Waxaan kusoo qaadan doonaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si qarsoodi ah ugu baxay dalka Eritrea shalay iyo dadka shacabka oo lagu weeraray xaafadahoodii. Kaasna waan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey. Gooni, soo dhow.
Waa dhawaa maad, waa mahadsantahay.
Aan ku bilowno xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City.
Horta maada waa mahadsan tahay. Xaaladihii ugu dambeeya gobolka galbeedka City haddaan galno, wararku waxay sheegayaan horta inuu aruursi iyo ciidan iyo diyaar garow aada u weyn oo ka socdo galbeedka City, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan Candhuufe iyo Cadeyto iyo Garbaciise oo iyo dan la helay oo ah halka laysku hayo. Ciidamada Soomaalidana inta badan ay la wareegeen, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Canfartii intay cararto ayay ciidamada Etoobiya dhabarkooda gelaysaa. Kadib markay dhabarka ciidamada Etoobiya gashay, waxay sheegeen in Soomaalidii ay kusoo wajahan yihiin, meel walbana ay doonayaan inay qabsadaan, dhibaato fara badan ay ka baqayaan, waqtigiina oo markaasi ku dhammaaday. Marka waxay leeyihiin gebi ahaanba Soomaalida waa in laga hortagaa oo ciidamada Etoobiya inayna caawiyaan. Dhowr maroo kala duwanna hub ayaa la siiyey, Soomaalida way iska celi waayeen Canfartii. Marka waxaa la arkaa marmarka qaar ayagoo yaacay oo ordayo oo iska baxsanaya oo rasaastuna ay ku socoto. Marka nimankan dadku waxay isleeyihiin, war waxaan maxay la cararayaan? Marka hore maxay usoo duulaan tagayaan hadday cararayaan? Marka kalsooni iskuma qabaan. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalidana waa isku tashatay, miyi iyo magaalana waa isaga timid. Inay soo afjaraan ayaan markaas ugu talagaleen Canfarta. Canfartina hadda waxaa u dhiman keliya inay iska dhaafto waxaan dagaalka ah ee markaas iska tanaasusho, magaalooyinka Soomaalidana faraha ay ka qaado. Ciidamada Etoobiya ee magaalooyinkan ku sugan ayaguna waxay ka baqayaan, maadaama ciidamo badan oo Soomaaliya lasoo tababaray oo dowlad deegaanka Somalia lagu soo tababaray, in markaasi weerar ay kusoo qaadaan Itoobiyaanka iyo isku daraan Canfarta ayay ka baqayaan. Marka galbeedka City xaaladeeda weli way taagan tahay. Soomaaliduna mar mar ka dambeysa guulo horle ayay gaaraysaa. Dadka duurka waxaa laga helaya buuraha hoostooda dad ku dhuumanaya oo Canfar ah ayaa laga soo helaya mar mar ka dambeyso oo meel ay ka baxaan la oo la hareereysan. Soomaalidu waxaa markay yaacdo dagaalka ay gasho, isla markiiba waxay tegaysaa gudaha oo way dhaafaysaa meesha dagaalka uu ka socdo. Marka taas waxay noqonaysaa in gudahooda ay Canfar ay ku jirto. Canfartaasna ma dagaalami kartee, waxay sameynayaan hubka intay meelaha ku aas-aasaan ay meelahaas waxay iska dhigayaan dad oo shacaba hubkooda markii la weydiiyo la garaacana hubkii meelihii ku duuganay soo faagayaan oo sheegayaan. Marka arrintaas waxay ka dhigan tahay in Soomaalidu ay guul weyn ka gaartay, haddana ay u diyaar garowday ciidamo hor loo dhiig cusubna ay kusoo shubtay jiidaha hore dagaalka. Beesha Ciisena kaalin weyn ay ka qaadatay dagaalkan, maadaama dhulka ay kala garanayaan oo meel walba oo la gelay ayaga markaasi ay hormuud u yihiin. Marka waxaa laleeyahay dadka Soomaaliyeed, shacab iyo maxaa la yirahda Liyu Bolis iyo Liyu Maleeshiya intaba isku tashteen. Canfartiina afjar ayay hadda ku dhowdahay. Ciidamada Itoobiyana waa la yaabiyana leeyahay guurdarada isdaba joogga ah ee ku socoto nimankan la yirahda Canfarta. Abiy Axmed oo cabasho gaartay, Maama Caaisha horta la dhahayo oo markaas wasaaradda gaashaandhigeeda cabasha gaartay, Birhanu Jula sidoo kale. Dhammaan cabashadii Canfarta si isdaba jooga u socoto, ilaa 600 oo waxaa lagu leeyahay fariimood oo kala duwan ayaa gaartay oo Canfartu ay kaga cabanaysa Soomaalida. Marka Soomaalida inay mar walba guul ay gaartana dadka Soomaalida ku faraxsan yihiin. Canfartan in la iska celiyo waa wax cad oo sababtoo dhulka ay kusoo duuleen dhul ayga leeyihin maahan mahado.
Aada weyn Gooniow. Dhinacay haddii aan aadno gudaha dalka Etoobiya, Abiye wuxuu ka badbaaday dhowr jeer afgembi, taas oo ay la damacsanaayeen kooxda loo yaqaano Fano oo dagaal ba-an ka wada duleedka magaalada Addis Ababa, weliba gudaha usoo galay qaybo kamid a sirdoonkooda. Ayay wararku waxay sheegahayaan in Abiye Axmed uu dhinaca iyo uu aaday dalka Suudan, halkaasoo sargaalka ciidamada dalka Suudan ugu sarreeya uu la kulmay, wuxuuna ugu tagaalayay magaala la yidhaaho Bot, halkaas oo ay wadahadal ku yeesheen. Balse wuxuu Abiye uu ka andacwoonhayaa in ay Suudaan taageeri iyo hub iyo dhaqaalaba ay ku bixinayso kooxdan Fano oo uu rabo inuu halkaa iska soo afjaro. Xaaladiisa balnoga.
Horta Abiy Axmed iyo dalka Suudaan waa isku dhacsanaayeen, marar kala duwan ayayna isku fogaadeen.
Muddooyinka lasoo dhaafana Suudaan xataa waxay sheegtay in goboleedka IGAD uga baxday Etoobiya darteed. Xaalad xun ayaa meesha gaartay. Abiy Axmed ayaa markii uu dareemay in Faana awood ku yeelatay xuduudda Suudaan, ay hub fara badan ka helayso mar ka dambeyso, oo Abiy jahwareer dareemay, wuxuu codsaday inuu Cabdifitaax Alburhani uu la kulmo. Marka ninkaasi inuu ka codsaday inuu kula kulmo xuduudka Etoobiya iyo Suudaan. Arrintii Cabdifitaax Alburhani wuu ogolaaday, ugu dambeyntiina way kulmeen. Wuxuuna ka codsaday niyahow, maadaama dalkiisa halis uu ku jiro, Faanadiina awood ay leedahay, uuna ka shakisan yahay ciidamada in markaa dhankaas laga fangareynayo, saanad military joogtana ay ka helayaan, uuna u taaglayahay inuu nimankan yidhaha Suudaan ay ka ogolaato inay caawinta ka dayso ama xiriirka Suudaan iyo la soo celiyey Etoobiya, si markaasi nabad looga helo, Faanana loosoo afjara arrintooda. Abiy Axmed arrintaas ayuu ka codsaday Cabdifatax Alburhani. Cabdifatax Alburhani wuxuu sheegay in ciidamada Etoobiya ee dadka shacabka ku qaxay dhanka Etoobiya oo markaasi gaaray ilaa iyo 30,000 oo shacab ah in markaasi laga daayo dhibaateynta, kufsiga iyo dhaca iyo burirqada maalinba lagu hayo dadkaasi ee xuduudka kasoo tilaabay oo dagaalka Suudaan markii uu dhacay kadib gudaha Etoobiya qaxootihaan u degay. Waxaa leey waxaa dhibaateynaya ciidamada Etoobiya oo Abiy Axmed markaasi hogaamiyo. Marar kala duwanna waxay u geysteen dhac iyo boob iyo in markaasi ay gabdhihii ka kufsadaan. Arrintaasna waxaa sheegay in laga dayn doono oo Etoobiya mar dambe aysan ku xadgudbi doono dadkaasi qaxa ah, ayagana ay markaasi ka daayaan fangareynta. Wixii kaloo labada dowlad kusoo gudbaadana inay xaqadka telefoonka wada hadlaan ama kulan sidaan oo kale isugu yimaadaan, labada dowladoodna isku soo dhawaadaan. Arrimahaas ay ka wada hadleen Aftax Alburhani, asaguna is afgarteen inta badan, laakiin Suudaan ciilka ay u qabta Etoobiya ay arrimahaas oo dhan ka badan, waxayna u badan tahay inuu markaasi ka ogolaan doono Abiy Axmed, laakiin markii uu tago inuu halkiis kasii wadan doono ayay u badan tahay. Marka arrintaasina waxaa le walwal iyo cabsi weyn ayaa soo food saartay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ninka la yidhaha Mahdow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gudaha magaalada Addis Ababa waxaa ka socda shaki aada u weyn oo Abiya la raba in lagu afgambiyo, walow dhaarwed laleeyahay saraakiisha asaga kuwa waardeeya taliyaashiisa qaybo kamid a ayaa arrinka loo soo adeegsaday, sirtaana wuu ogaaday oo raggii waa laqa qabso, xabsi baa la geliyey, balse weli arrintii maysa dabina way taagan tahay. Abiya waxaa laleeyahay wuu leglegan hayaa oo waxaa loo soo dhexmarayaa dadkii asaga waardiyaasha ka aha. Maxaa ka jira Addis Ababa gudaheeda?
Horta Mahdo, afgembiga ee dhowr mar uu sheegay Abiy Axmed, baarlamaankan waa ka isbuuci hore ka hor sheegay in afgembi deg dega lagu sameeyey dhowr mar oo kala duwan, ugu dambeyntiina uu ka badbaaday, isaguna inuu yahay askari Etoobiyaana garanaya meesha laga soo gelayo, intiiba uu iska daboolay. Hadda waxaa lagu leeyahay marka shanaad ama lixaad uu afgembi ka badbaadaya Abiy Axmed. Magaalada Addis Ababa ayuuna afgembigaasi ka socdaa, dhowr mar oo kala duwan oo laisku dayana waa fashilantay. Haddana waxaa leeyahay ciidamo dhowr boqol oo asaga staafkiisa khaaska ahaa ayaa la bedelay kadib markii laga shakiyey in afgembiga qayb ay ka yihiin. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed in xaaladdu ay ku culus tahay, mar ka dambeysana uu dil halis ugu jiro ama afgembi in la afgembiyo asaga la xiro oo halis ugu jiro. Arrintaasna way sii socotaa, waxaana ka qayb ka ah lagu leeyahay arrintan oo gacan weyn ku leh dadka maxaa la yihahdaa saraakiisha ah ee howlgabka ah ee markaasi muddo badan kasoo shaqeynaya dalka Etoobiya, gaar ahaan lasoo shaqeeyey ninka la yihahda Meles Zenawi ilaa iyo Mililiq ilaa iyo hadda shaqeynayay, madaxdii kasii horeyso dhan ee dalka Etoobiya la shaqeynayay ayaa meesha jooga, oo markaas lagu leeyahay 90 jiro iyo 100 jiro ah, xogta iyo qaabka lagu afgambi karana ayagaa bixinaya. Arrintaa marka waxay ku keentay Abiy Axmed walwal weyn oo markaas joogto ah. Mar walbana wuxuu ku celceliyaa in afgambi lala damacsan yahay, in shirqo lala damacsan yahay, in xaalad Etoobiya halis ay tahay, laakiin gadaashiis Etoobiya ay burburi doonto. Marka dadku waxay isleeyihiin oromkan ummadda wereeriye askariga ah 47 sano jirka ah ee meel walba cagta geliyey ee meel walba dagaal ku abuuray, mar uun maa la afgembiyo, waxa uu soo kordhinayo ma lahan. Sababtoo Meles ayaa ka siyaasad duwanaa. Meles inkastoo nin fiican oo Soomaalida u fiican uusan ahayn, haddana wuu cadaysanaya mowqifkiisa oo nin la gambanayo ma ahayn ninkan. Laakiin meel walba isku diray, Africa oo dhan isku diray, caalamkii isku diray, Yurubtii, Maraykankii ku dhacay afgembiga waxay ugu wadaa Maraykan uu leeyahay, meel walba ka qaylinaya. Marka Abiy Axmed inuu bixi doono shaki la-aan waay. Dhowrka bilood soo socda Abiy Axmed ama waa la dilaa ama xilkaa laga qaadi doonaa, waa la xiri doonaa, waxyaaba badana ku wajahan. Marka Abiy Axmed xaaladiis halis ku jirtaa, Mahado.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Aan aadno dhinaca iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii shalay ahayd dalka ayuu si qarsoodiya kaga baxay. Kadib markuu dalka ka baxayna waxaa dhacday in taliska booliiska ay weerar ku qaadeen xeradii ee laysku haystay ee muranka badan dhalisay, taas oo ugu dambeyntii dadkii shacabkaha ee meesha ku sugnaa cagaf la geliyey guryahoodii oo la barakiciyey. Wararkuna waxay sheegahayaan dadka meesha ku dambeeyey inayba ahaayeen dad yar oo aan badnayn. Maalinkii hore muranku u dhacay, wararku waxay sheegahayaan dadkii laga hibaysanhayay ama xoguhu laga yara cabsanhayay in lasii qaaday oo duleedka magaalada Muqdisho guryo looga sameeyey. Dadkana waxay sugayeen in ayagana meesha laga bixiyo, guryo loo sameeyo, balse dowladdu kuma aysan sibin oo waxaa laleeyahay qaybtan oo soo hadhay oo meesha maatiga ku jirtay ayaa subaxii hore cagaf la geliyey.
Waxaana la arkahayay wadooyinka magaalada Muqdisho dadkii oo qaxhaya, oo qaybna gaariyaal alaabtoodii u saaran tahay, qaybna dameer gaari bahalka loo yaqaano ayagana ay dul saaran yihiin. Xaaladana waxaa laleeyahay madaxweynuhu waxbuu ka ogaa, balse wuu iskaga indha quruxsaday oo amarkuu hoosta ka bixiyey. Hadda dhinaca iyo dalka Eritrea ayuu ku sugan yahay. Dadka shacabka madaxweynaha dhaliilo aada u fara badan ayay u jeedin hayaan oo ay leeyihiin waxaan kaga aarsan doonaa qof iyo codka uu u wado. Sidaad aragtaa hadallada dadka?
Horta maado waa sax, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer oo kala duwan ee shacab ka dhuntay ayadoo xaalad ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Midda koowaad waxay ahaday bishii hore markii qabuuraha lasoo faagay, markaasi xaaladdu ay adkaatay magaalada Muqdisho ee qabuura iskuul bulisiya lagu dhaqaaqay, kadibna eed iyo foodo iyo dadkii ay bilaabeen iyo dagaal iyo isqabsi aada u waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii arrintaasoo si u jiitamaysay adiga muddo bil iyo wax ku dhow kadib fashilantay, oo hadda qabuurihii faagitaankii laga joojiyay, arrintaana si toos ay u fashilantay. Markay arrintaasi la bilaabayna oo madaxweynaha uu dhuuntay oo dalka Norway ayuu aaday, isagoona arrintaas wax jawaaba ka bixin. Markii labaadna shalay ayuu wuxuu aaday dalka Eritrea, isagoo xaaladii ay taagan tahay magaalada Muqdisho dabdamiska, dadka shacabkaana laga barakiciyey, habeenimo 8 saac habeenimana laisku wareejiyey habeen hore in markaasi laga saaro xarunta dabdamiska ee markaasi agagaarka Soobe. Marka arrintaas markay dhacday, madaxweynaha safarkiisu iska aaday Eritrea ayuu ilaa hadda ku maqan yahay oo maalinta labaad ku sugan yahay. Wax isbedel ama wax jawaab oo ka bixiyana ma jirto. Marka dadku waxay leeyihiin madaxweynaha mar walba arrin ay ka taagan tahay Muqdisho madaxuu qarsadaa, waddan ayuu aadaa si markaasi xaaladan waxaan wax uga ogeyn oo iskaga dhigo, laakiin arrinta waxbuu ka ogyahay waa wax markaasi la qaranaya. Marka arrintaas waxaa leeyahay shacabku waxay leeyihiin anaguna markeena ayaan sugi doonaa doorasho markuu yimaadana xildhibaanadeena waa u sheegi doonaa haddii teelada lagu laabto, haddii qof cod ay noqotona codkeena ma siin doono. Marka arrinta halkaasay ka taagan tahay, bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin madaxweynaha Soomaaliya eeda ayaa dul hoganaya, mahdow.
Taliyaha booliiska Sulub oo saaran miiska laleeyahayna xilka waa laga qaadahaya oo nin kale ayaa lagu bedelahayaa, Asad Diyaano ayay dadku baraha bulshada aada u wadaan. Balse waxaa laleeyahay dadku waxay baraha bulshada isdhex wareegahayaan, Sulub wuxuu rabaa in uu iska hor keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka, walow uu ogaaday inay xilka laga qaadayo, haddana arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kuma lahayn oo Sulub keliya ayay gooni u ahayd oo arrinkan asaga weerarka meesha ku qaaday, rabana inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu fadeexeeyo asaga dadka uu isnacsiiyo. Hadalkaas eed aragta?
Horta dadku waa run, warkan horta suuqa uu ku jiray oo maalmihii hore waxaa la dhahayay arrintan dabdamiska markii ay socotay Taliya Sulub ayaa watay oo arrinta waa lagu soo celcelinayay. Waxaa kaloo jirto in la sheegay in Axmed Macalin Fiqi iyo ninka la yihahdo Madaalo gobolka Banaadir inay wax ka og yihiin arrintaana suuqa way ku jirtay. Marka haddii ninkan la yihahdo Sulub oo isku dayo inta asaga oo ka tegayo inuu cagta wax kusii walaaqo hadday noqoto, horta waa run dowladda iyo waa iska hor imaanayaan iyo shacabka, madaxweynaha ayaana eeda dul hoganaysa, sababto madaxa ugu sarreeya waa madaxweynaha. Arrintaa marka way dhici kartaa in Sulub uu hadda lugaha kusii dhifanayo, arrintaana qandaraasi iyo barnaamijyo kale ay jiraan uu kasii hirgeliyo, way dhici kartaa. Laakiin 100% eedda ma yeelanayo Sulube, waxaa yeelanaya madaxweynaha hari doono oo markaasi dalka xukuma. Sulubna uu ka tegi doono haddii xilka laga bedelo, Asadiyaana qabsadana waxay noqon doontaa dee eedaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku hareysaa. Marka in dadka la iska horkeeno shacabka iyo madaxweynaha waa suuragal, laakiin dadka iska horkeena adaa magacaabay, waa dowladaadi maadaama ay tahay eedda adiga kugu soo noqonaysa. Marka Xasan Maxamuud falaar gelgelish kagama hartee, eedaas isaga dul hogan doontaa mar walbaba.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.